Weyn dalka ka weyn, waxaa ka weyn amnigiisa, waxaa ka weyn doorashadiisa, waxaa ka weyn wada socodkeenna. Ma doonayno in muxuu ahaa la geliyo ama lagu abuuro rucbi waxa la yidhaaho ama welwel dadka la geliyo. Dadka waxaan rabaa inaan iyo welwelin, inay usan rucbi gudahooda ku jirin, maxaa yeeley ciidamada amniga oo noocyadooda kala duwanah waa ku filan yihiin amniga dalkan hadda inay sugaan. Waa lasoo dhaafay waagii la dhihi jiray muxuu ahaa saasay ahayd oo saasay ahayd. Waxaa gacanna siiya oo gacanta weyn laga helaana waxa waaye oo khibrad aanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah. Waa garteen maanta xaaladooda iyo noloshooda iyo ilmahooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda iyo horumarkooda dhaqaale meeshuu maraayo. Marka dadkaas dadku waa fahamsan yahay. Annakuna waxaanu rabnaa inaanu annakoo ka faa'iidaysanayno fursadda tan inaan dadka khalkhal la gelin, in muxuu ahaa noloshoodii caadiga ahayd ay wataan, kuna gacanna ku siiyaan ciidamadooda amniga inay muxuu ahaa la shaqeeyaan, oo ciidamada amniga oo habeen iyo maalin usoo jeeda, roob hadduu da-ayo, hadday qorax tahay usoo jeeda oo cadowga la dagaalamaya, inay muxuu ahaa gacan siiyaan, usoo sheegaan, la shaqeeyaan. Marka taasaanu muxuu ahaa maanta aanu isugu nimi annagoo saraakiisha ah. Waxaan maxaanu ka bedelnaa takhdiidaadkii door waqti doorashaa la galaya? Sidee dalka muxuu ahaa amnigiisa loo sugaa? Xageen ka bilownaa? Maxaanu imkaaniyaad haysanaa? Maxaanu madaxda weydiisanaa? Informationka seanu isku dhaafsanaa? Maxaa yeele xaaladdaa marka la galo waad iska garan kartaanoo taasay u badan tahay. Waana soconayaa muxuu ahaa wadatashiga ciidamada qalabka sidaa waa wada soconayaa. Anigoo marka ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ugana hooseeya oo mas-uulna uga ah prime ministerka dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo day to dayda shaqada ninka u hayaa ama guddiga u hayaa, anigu aanu madax u ahay, inaan la socodsiiyo marba meeshii ay marayaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Meel fiicanaana wax noo marayaa. Waxaan rabaa dadka inaa idhaaho taleefanadan badan iyo waxyaabahan Facebookyada iyo anugu Facebook ma lihi, laakiin Facebookyada badan iyo waxaan badan oo aan runtii aan isdhaho qaar baan sax ahayn, aan kulligood ma wada dhahay, qaar baan sax ahayn, in muxuu ahaa looga turo dalka. Qolada meediyaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, oo maanta meediyu wuxuu noqday wax weyn oo lagu dagaalamo. Marka inay qeybtooda ka qaataan stabilityga dalka iyo fidinta amniga. Wax walwalah oo maanta hadday tahay saldhigyada, hadday tahay deked, hadday tahay aeroboort, hadday tahay mid dhoofaya, mid imaanaya, hoteelo, wax dalkani wax walwala ma jiraan. Ciidamada ku jiraa oo kala duwan oo qoloba mas-uuliyad leedahay, marna mas-uuliyad wadareed aanu leenahay ayaa gacanta ku haya. Intaasaan rabay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.